Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay shaacisay magacyada iyo sawirada hogaamiyayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladii u dambeeyay ee dalka ka dhacay. Raggan oo gaaraya toddoba xubnood ayaa la sheegay in sirdoonku uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda, iyaga iyo kuwo weli ku nool hawdka. Ninka ugu horreeya ee NISA ay shaacisay in la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdulaahi, waxaana lagu dilay dagaalkii Awdheegle, waxa uuna kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa aagga deegaanka Lambar 50. Ninka labaad waxaa lagu magacaabi jiray Cali Timajilic, waxa uu u qaabilsanaa dhanka caafimaadka, isagoona ka howlgeli jiray gobolka Shabeellada Hoose. Awdheegle ayaana isna lagu dilay. Sargaalka saddexaad waxaa lagu magacaabi jiray Bashiir Dheere, wuxuuna ahaa madaxii kooxda ee Buulamareer. Xubnihii la dilay Awdheegle ayuuna ku jiray, sida ay NISA ay sheegtay. Cabdiqaadir oo ahaa ninka afraad ee NISA ay shaacisay geeridiisa waxa uu ka mid ahaa madaxii xubnaha dilka ka geysan jiray Muqdisho. Sidoo kale kooxaha fuliya weerarada ayaa lagu daray waayihii dambe. Awdheegle ayaana isna lagu dilay. Shaaciye Maxamed Cali oo ah ninka shanaad ee NISA ay shaacisay geeridiisa waxaa la sheegay inuu ahaa madaxii qaraxyada ee kooxda u qaabilsanaa Shabeellada Hoose. Awdheegle ayaana isna lagu dilay. Zakariya Maxamed Bashiir oo Al-Shabaab u qaabilsanaa diiwaangelinta xubnaha qoranaya, sidoo kalena ahaa ku-xigeenka madaxa qaraxyada ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa isna lagu dilay Awdheegle. Sargaalka toddobaad ee NISA ay shaacisay magaciisa waa Axmed Cali Daahir Shuuke, waxa uu kooxda u qaabilsanaa kicinta bulshada, waxaana lagu dilay howlgal ka dhacay aagga deegaanka Bulacale oo hoostaga gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS.